Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idahaynu ay ka mid yihiin: xukuumadda Soomaaliya oo hub siisay maleeshiyaadda huwanta ee dagaalka kula jira Somaliland, iyadoo Al-Shabaab ay ku sii siqayso Muqdisho. Wasiir Fiqi oo hadallo qadaf ah oo ay ka maran tahay diblomaasiyadda bilaabay kadib markii uu ka quustay ka hortagga aqoonsiga Somaliland. Maxaa ku kalifay inuu dib ugu noqdo fankii uu hore uga baxay fanaanka Maxamed Siciid Biike? Qodobadan ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbixin cusub oo fadeexad ah ayaa muujisay in hub, rasaas iyo qalab ciidan ay siiyeen Maraykanka, Midowda Yurub iyo Masar dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho oo loogu talagalay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee lagu leexsaday si loo huriyo dagaal ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, halka laga filayay in hubkaasi lagula dagaalamo argixisada. Xukuumadda Soomaaliya waxay si toosa ugu wareejisay maleeshiyaad beeleedka ka dagaalama gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, si ay u abuuraan fowdo iyo qallaase ka dhan ah nabadda Somaliland. Daraad ciidamada qaranka Somaliland ayaa si buuxda u jebiyey kooxaha maleeshiyaadka, waxayna gacanta ku dhigeen kayd hub ah oo ay ku jiraan kontaynaro rasaas ah oo si cad ugu xardhan yahay lambarka heshiiska ee 1/1438, taas oo muujinaysa in hubkan loogu talagalay la dagaalanka argixisada si badheerahana loogu adeegsaday dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Somaliland. Xilli dowladda Muqdisho oo xooggeeda saartay burburinta Somaliland iyadoo adeegsanaysa dagaal dadban iyo maleeshiyaad beeleedyo, kooxda Al-Shabaab ayaa si xora ugu sii fidaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dhul istaraatiijiya ka qabsatay dowladda Soomaaliya. Kooxdaasi ayaa haatan si weyn ugu dhow caasimadda Muqdisho, waxaanay u muuqataa inay diyaar u tahay inay rido xukuumadda taagta daran ee Muqdisho markan ee ku dhacaysa khaladaad siyaasadeed, mid amni iyo ku tagrifal kaalmooyin ciidan oo beesha caalamka. Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxa banaanideeda oo madax bannaanay tan iyo 1991-kii ayaa la kulmaysa faragelin joogta ah oo ay uga imanaysa xukuumadda Soomaaliya, xilli ay shacabka reer Somaliland u heelan yihiin nabad, horumar iyo kala dambeyn. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ee lagu qabtay falo lid ku ah nabadda gobolka iyo dagaal siyaasadeed oo ay ku burburinayso wax kasta oo aan hoos tegin xukunka Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u muuqda inuu si weyn u lumiyey xasiloonida iyo kalsoonida diblomaasiyadeed ee kadib markii ay caddaatay in Somaliland ay si tartiib tartiib ah ugu socoto waddada aqoonsiga ee caalamiga ah, isagoo oo la kulmay xaalad si muuqata ugu quusqaysay inuu wax ka qabto geedi socodkaasi. Sidaasi darteed Fiqi wuxuu doortay inuu aflagaado iyo weerar afka ah ku qaado qof kasta oo uu arko inuu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Fiqi oo u muuqdaa mid la qabsaday niyad jabka siyaasadeed ayaa markani maraya heerkii ay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay: nin daadqaaday xumbo cuskay ama nin qoyey biyo iskama dhowro. Hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa weerar ku qaaday diblomaasi sare oo Maraykan ah, Doctor Peter Pham, oo ahaa ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika, kaasi oo si cad u muujiyey taageerada uu hayo qadiyadda Somaliland. Fiqi wuxuu Doctor Pham ku tilmaamay Filipino conman, oo macnaheedu yahay khiyaanoole u dhashay dalka Filibiin, isagoo sheegay inuusan weligiis caawin karin in Somaliland noqoto dal la aqoonsan yahay. Weerarkan afka ah ee Fiqi ayaa u muuqda miduu ku muujinayo niyad jabkiisa ka dhashay markii uu ogaaday in saameyntiisa iyo tan dowladeed ee Muqdisho aysan waxba ka bedeli karin dadaalka ay Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi buuxa. Tani ma ahayn markii ugu horreysay ee Fiqi uu hadallo noocan ah ku hadlo. Bilihii lasoo dhaafay wuxuu sidoo kale aflagaada u jeediyey madaxda Maraykanka, isagoo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ku tilmaamay nin gaboobay oo dhib badan, fahamna u lahayn siyaasadda caalamka, kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in Maraykanku uu qorsheynayo inuu joojiyo malaayiin dollar oo uu ku taageero Muqdisho, taasi oo si hoose u raacday dariiqa dowladda Shiinaha. Waxaa la xasuustaa in Fiqi uu leeyahay taariikh ama muran dhalisay, isagoo hore uga mid ahaa kooxaha hubaysan ee Muqdisho, lana tuunsan yahay inuu xidhiir la lahaa kooxaha argixisada ah sida Al-Shabaab.
Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa askartii iyo isbaarooyinka shacabka ee ku baadhan jiray xilliyadii dagaalada sokeeye ee dalka ka dhaceen. Hadaladiisa ku wajahan Peter Pham ayaa iyo taageerayaasha kale ee qadiyadda Somaliland waxay muujinayaan dib u dhac weyn oo ku yimid dhaqanka diblomaasiyadeed dowladda Soomaaliya, iyadoo halkii laga filayey inuu sameeyo dadaal xoogan oo wada hadal ah ama isu soo dhowaanshaha, wuxuu doorbiday inuu bumbuuniyo hadallo xanaaq leh oo dhaawacaya sumcadda xidhiirka caalamiga ah ee Soomaaliya. Diblomaasiyaddu waa karti ee lagu dhiso saaxiibtinimada iyo kalsoonida, balse Fiqi wuxuu u muuqdaa mid doortay jid lid ku ahaa kaasi, waxaana laga yaabaa in taariikhda ay si adag u xukunto sida uula dhaqmay dalalka caalamka ama uu dilay diblomaasiyadda Soomaaliya ee caalamka, taasi uu kaga tegi doono ceeb iyo fadeexad. Hobalka Maxamed Siciid BK ayaa maanta shaaciyey inuu dib ugu laabtay fankii uu hore uga baxay. BK ayaa maanta caddeeyey inuu kusoo laabashadiisa fanka kadib 5 sano oo uu ka maqnaa masraxa heesaha, wuxuuna fariin la wadaagay taageerayaashiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu dhowaan baahin doono laba heesood oo ugu horreeyey kadib soo laabashadiisa fanka. Sidaa maanta uu sheegay, "5 sano kadib diyaar baan u ahay. Dhowaan waxaan soo baahin doonaa laba heesood ee ugu horreeyey kadib soo laabashadayda fanka," ayuu yidhi Maxamed Siciid BK. Labadan hees waxa uu tilmaamay inay kaga hadlayo waxqabadka xukuumadda uu galwede kaga yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Siciid BK ayaa ka mid ahaa raggii ugu magaca dheeraa kooxda Xidigaha Geeska kana hana qaaday Somaliland, ayaa mar kale kasoo muuqan doona faagarayaasha fanka, wuxuuna hore u ahaa fanaan ay dadku si weyn u jecel yihiin heesiisa. Ka bixista fanka ayaa dad badan ee ku sheegaan inuusan daacad ka ahayn, balse waxyaalo isku biirsaday darteed ay ku kaliftay inuu ku dhawaaqo markaasi hore inuu ka fadhiistay fanka. Waxaa la sheegaa inuu u gacan galay kooxo mucaarid ahaa oo kasoo horjeeday xukuumaddii madaxweyne Biixi, kuwaasi oo markaasi warkayay heesihii wadaniga ahaa ee Jumhuuriyadda Somaliland inay yihiin kuwo lib iyo guul siinaya madaxweynihii markaasi. Si kastaba haatee, soo laabashada fanka ee Maxamed Biike ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn xooggan, waxaana soo dhoweeyey taageerayaashiisa, halka dadka qaarna ay dhaliileen. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idahayna intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.